Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ka mid a qorshaha cusub ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, safarkiisa Gaalkacyo iyo saameyn ka dhalan karta dabinka cusub uu la doonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka waxay kulankoodii maanta aad uga hadleen sharciga doorashooyinka, maxaase ka soo baxay? Ahlu Sunna mar kale heshiis ayay la gashay dowladda federaalka. Tirada xildhibaanada la siiyey inta ay gaarayaan iyo guux cusub oo Galmudug naga soo gaaray ayaa daawan doontaan. Naqshada cusub ee Villa Soomaaliya ku afqabanaysa mucaaradka dowladda kasoo horjeeda ee afkudirirka ah. Dabley hubaysanna waxay maanta duhurnimadii dil ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qofka la dilay iyo qaabka dilku u dhacay, xaalka guud sida uu ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Marxaladda kala guurka ma saameyn doonaa madaxda dalka hadda xukunka ku fadhisa? Warbixin gaara ayaan idinla wadaagi doonaa. Dib u soo laba kacleynta dowladda Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya oo sii cuslaysay hankii murashaxiinta qaar, difaaca uu galay madaxweyne Farmaajo iyo danaha qarsoon ee UAE ay wadato xilligan. Askar rasaas kol hore ku furay gabdho walaalo ahaa oo mootobajaaj saarnaa gudaha Muqdisho ayaa xukun maanta maxkamad ay ku riday. Aqoon-yahan Baadiyow oo samigiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hiiliyey, eedeenna u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsan dibadda aad daawan doontaanna waxa uu yahay 15 ka tirsan maleeshiyada kooxda Daalibaan oo lagu dilay howlgal gaara oo laga fuliyey dalka Afghanistan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mar kale soo laba kacleeyey sida ay u muuqato, waxaana la sheegayaa in uu hadda doonayo sidii uu dowladda federaalka qorshaheeda uu cagta u marin lahaa. Xaaf ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dayacday, sida uu ku idiyey, ciidamadii gobolka Mudug ku sugnaa ee dib u soo celiyey nabaddii magaalada ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa nasiib darro ah in ciidamadii isku dhafka ahaa ee Gaalkacyo joogay la dayacay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya way awoodi weysay in waxyaaba ay u baahan yihiin ciidankaas laga caawiyo. Kuwii booliska ahaa boolisku wuu dayacay, iyaguna waa la dayacay oo waxa ay noqdeen kuwo kala tegey, gaadiidkoodiina la kala qaatay. Waan ka xunnahay wixii aan ka soo shaqaynay in hal bacaal lagu lisa laga dhiga hadda, ayuu yidhi Xaaf. Madaxweynaha Galmudug xilka sii hayay waxa uu hoosta ka xariiqay inay tegayaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dib boorka ay kaga jafi doonaan sidii loo soo celin lahaa ciidankii isku dhafka ahaa. Waxa uu sheegay Axmed Ducaale Xaaf in amar ka soo baxay madaxda dowladda Soomaaliya lagu kala diray, taasina ay sabab tahay in mar kale dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed dib usoo laba kacleeyey oo maleeshiyaad kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Puntland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka in waxyaabihii maamulkiisa uu ku guulaystay hadda cagta la mariyey. Waxay u muuqataa in mar kale ay ka dhex tafatay Xaaf iyo dowladda dhexe, isaga oo sheegay in qorshaha dowladda ay wadato aysan ku qancin marka loo eego sida xaaladdu ay tahay. Koox hubaysan ayaa waxa ay duhurnimadii maanta ku dileen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho nin la sheegay inuu ahaa oday ka shaqaynayay gudaha suuqa muddo sannado ah. Dilka waxaa la sheegay in uu ka dhacay meel ku dhow suuqa daawada lagu iibiyo, waxaana la sheegay marxuumka inuu dalaaleyda dhulalka ama guryaha uu ka mid ahaa. Dabley bistoolada ku hubaysnayd ayaana toogtay marxuumka, iyadoona kadib dilka ay ka carareen meesha. Goobjoogayaal waxay sheegeen inay arkayeen dhalinyaro rasaas ku shanaqaya odaygaas, marka uu dhulka ku dhacana meesha isaga tegey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee degmada Howlwadaag ayaa wax yar kadib dilka meesha gaaray, waxaana istaagay isku socodka dadka iyo ganacsiga goobaha ka agdhowaa halka dilka uu ka dhacay. Alaaba dilalka noocan oo kale ah waxa ay yihiin kuwo magaalada Muqdisho ka dhaca, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaas odayga loogu geystay maanta gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu mar hore isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhowaa siyaasadda dowladda federaalka. Waxa uu ka hadlay xiisadda ka dhex oognayd maalmihii dambe qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa samigiis waxa uu u muujiyey taageero iyo hiil muhiima xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la kulmayo cadaadis ballaaran iyo weliba dad isbahaystay.
Oo ay ku sheegeen inuu diinta dembi ka galay qadaf uu ku sameeyey khudbad uu ka jeediyey magaalada Kassel ee dalka Jarmalka 10 cisho ka hor. Inaysan habbooneyn, wax fiicanna ahayn in la gaalaysiiyey qof muslima, ayuu kula taliyey culimada Cabdiraxmaan Baadiyow, waxaana uu muujiyey in koox gaar ah aysan isxijin karin diinta Islaamka. Ma habboona, saxna ma aha in diinta Islaamka oo dadka Soomaaliyeed wada rumaysan yihiin shakhsiyaad gaar ah dadka ka xigsadaan, ayuu hadalkiisa raaciyey Doctor Baadiyo oo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed la dhibaatoonayaan khilaafyo siyaasadeed, lagana fiican yahay in hadda la geliyo mid diimeyd. Gaalaysiinta qofka muslimka ah iyo in la bannaysto dhiigga ma aha mas-uuliyadda shakhsiyaadka. Soomaaliya hadda waxay la rafanaysaa khilaafyo siyaasadeed, waana laga fiican yahay in la buunbuuniyo khilaaf ku salaysan diinta. Ditoorka ayaa ugu baaqay dadka wada gaalaysiinta iyo khilaafka diinta Islaamka ku salaysan mabaadi'daas in la joojiyo oo ay Alle uga cabsadaan waxay samaynayaan. Waxaan leeyahay dadka arrintan wada Alle ka baqaan oo joojiya fidnada. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan Doctor Baadiyo u magacaawday guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana hadda uu u muuqdaa mid la saftay samigiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu culaysiyo kala duwan hadda la saarayo, lana doonayo in laga reebo doorashada soo socota, xilli sannado badan uu la dhibaatoonayey kafalcelinta arrinta ku saabsan inuu badda wasiirkii saxiixay ahaa iibsigeeda dowladda Kenya qayb ka mid a. Haddana khilaaf diimeed ayaa lagu furay oo xaalad adag ayuu wajahaya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay abaabulayso shirqool ka dhana kooxaha mucaaradka. Waxaa la sheegay laguna eedeeyey Villa Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed taladii ay ku aamineen iyo taageeradii beesha caalamka u adeegsanayso qaarajinta mucaaradka iyaga ka fekerka duwan, iyagoo maraya wadooyin dhinacyo kala duwana. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa la sheegayaa inay soo wajahday cabsi xagga amniga, taasoo kaga imaanaysa hay-adaha nabad sugidda iyo weliba booliiska. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya taliisyadeeda qaar ayaa lagu eedeeyey in ay dhibaatooyin ku hayaan oo xitaa in la qaarajiyo lagu ballamay shakhsiyaadka la sheegay in ay yihiin kuwa dowladda ka fekerka duwan. Xisbiga Wadajir ayaa waxa uu dhowaan soo saaray kuna caddeeyey qoraalkiisa in dhib kasta oo soo gaara hoggaanka iyo xubnaha xisbiga ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka. Sidaasi lamida maalmahan waxaa iyagana aan ka hadlin arrimaha siyaasadda iyo weliba buuqa jira madasha xisbiyada qaran ee Sheekh Shariif hogaamiyo, inkastoo loo badinayo inaysan isku falsafad ahayn maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ku jirin madasha. Haddana waxaa la rumaysan yahay in kadib kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh sidii hore aysan ahayn eedeynta ay soo gudbin jireen. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ayaa u dhaartay dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna sii laba kacaleeyey xaaladda siyaasadeed, kaasi oo furay bog cusub oo dagaalka diinta ah, iyadoona kooxda Al Ictisaam la yidhaahdo ay yihiin kuwo dowladda federaalka garab walaal ah u muujiyey, maadaama lagu eedeeyo inay yihiin Ictisaamku waayahan malkiilayaasha dowladda ka garab dhow. Waa hagaag. Markana Dhuusamareeb, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtigii ugu badnaa gelisay, sida la sheegay, Galmudugta cusub sidii loo soo dhisi lahaa, waxaana hadda soo baxaya warar kala duwan oo ah in xal laga gaaray ugu dambeyn khilaafkii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, kadib wadahadalla maalmo uga socday magaalada Dhuusamareeb xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Waxaa la sheegay in heshiis la gaaray, inkastoo ay dhiman tahay in qalinka lagu wada doogo. Rajada Ahlu Sunna ee heshiiska ayaa fududaysay in la socodsiiyo howlaha soo xulista baarlamaanka, waxaana la sheegay hadda in loo ogolaaday keliya 20 xildhibaan 89-ka mudane ee kuraasta baarlamaanka Galmudug ku fadhiisanaysa, taasi oo la leeyahay 35-kii ay doonayeen kuna madax adeegayeen Ahlu Sunna waa laga diiday oo 15 ayaa laga reebay, waxaana ay helayaan 20. Markii horeba sidaas ayay rabeen, sida la sheegay, oo tiro badan ay u qabsadeen. Haddiise 20 ay qabsan lahaayeen, waxaa suurtagal ahayd 10 ama 9 in laga siiyo, waana qorshe ay markii hore degeen.
Xubnaha raadinaya kuraasta baarlamaanka ayaa walaac badan hadda ka qaba heshiiskan cusub oo sababi kara in Ahlu Sunna qayb ahaan ay qaadato qaar ka mid ah kuraasta beelaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa rafaad iyo weliba dhib badan waxay ka martay geedi socodka dhismaha maamulka Galmudugta cusub iyo howlaha dib u heshiisiinta, waxaana hadda muuqda xoogaa isku soo dhowaanshiye ah oo Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ay wada gaareen. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriye ayaana wakhti badan waxa uu geliyey sidii u kala furfuri lahaa dhinacyada Galmudug oo ay beel ahaan kasoo wada jeedaan gobolka Galgaduud. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa mar kale saxaafadda ka soo muuqday kana hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xiriirka labada dal waa uu xumaaday bishii Abriil ee sanadkan, markaas oo 10 milyan oo dollarka Maraykanka Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, Anwar Qarqaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaab la isku fahmi karo oo labada dowladooda. Weli waxaa bannaan fursad Soomaaliya ay uga heli karto Imaaraadka caawinaad deg deg ah, wadaagi karaana diblomaasiyad wanaagsan, islamarkaana aysan Imaaraadka marnamo raadinayn isku dhac iyo weliba qulqulatooyin siyaasadeed. Xaaladan waa mid u baahan diblomaasiyad, taas oo nagu jihayn karta, buu yidhi, xal siyaasadeed caqligal ah, nabad ah, islamarkaana la joogtayn karo, ayuu yidhi Anwar Qarqaash, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee isku taga Imaaraadka Carabta oo u waramayay wargeyska Han la yidhaahdo. Hadalkiisa wuxuu intaa raaciyey in ay Imaaraadka marnaba aysan raalli ka ahayn burburinta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iskana difaacay eedeynta ay mar walba kala kulmaan dowladda dhexe. Kulan ayaa waxa uu dhex maray safiirka Imaaraadka u jooga Soomaaliya Axmed Cusmaan Alxamaadi iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad maalintii Khamiista isbuucii lasoo dhaafay, taasoo mar kale muujisay xiriirka labada dowladood mid la isku soo dhowaaday. 6 bil ka hor waxaa lasoo sheegaya in Xasan Xundubey Jimcaale oo Soomaaliya ay safiir ugu magacowday inuu Abu Dhabi fadhiisto ayaana weli wax aqoonsiya aysan Imaaraadka siin, taasi oo xaaladda hadda ay u muuqato in isbeddel laga sameyn doono sida qorshaha uu yahay. Xasan Muuse Warsame iyo weliba Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haysta in ay si bareera ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj marayay bar kontarool oo ciidamada ku sugnaayeen 7dii bishii Sebtembar ee sanadkan. Xasan Muuse iyo Xasan Xuseen ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliiska. Xilligaas waxay geysteen dhimashada iyo dhaawaca laba gabdhood oo walaalo ah. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyey 16kii bishii tagtay ee Nofembar, iyadoo ugu dambeyntii la sheegay deble booliis Xasan Xuseen ay maxkamadda ku riday xukun dil toogasho ah qisaasta marxuumad Ister Axmed Cabdulle, halka deble booliis Xasan Muuse isagana maxkamaddu ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidana, maadaama la sheegay in uu dhaawacay Faadume Axmed Cabdulle oo la dhalatay marxuumad Ister oo ay bajaajta wada saarnaayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay in xukunka racfaan ay ka qaadan karaan muddo bil ah eedeysanayaashani ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsanaa. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah, ammaano Allah,